Samaystay ee arday la baxay, musalsalkaa la baxayna gaal lacagta ku bixiya. Yaa lacagta ku bixiya? Su-aashaa ma iga jawaabi kartaa? Ma iga jawaabi kartaa? Ma iga jawaabi kartaa? Lacagta yaa ku bixiya? Yaa xoolaha siiya? Ilaa intaasoo malaayiin baa ku baxaysoo qarashoo dollar. Waxay cunayaan, waxay cabayaan, kaamiradii, dharkay xidhanayaan, cuntaday cunayaan, meelahay ka kala yimaadeen, meelahay ku noqonayaan, wixii ka soo baxaya ayaa lacagta ku bixiya. Gaalaa fangaraysa. Abaarso Tech, khaniisnimada dadka lagu baraa. Hadda waxaan arkayay meesha Muqdisho ayaa waxaa dhacday, ayaa wuxuu kufsaday wiilal buu kufsaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka way soo naqaabteen kolle, way wejiyadooda way qariyeen, way hadlayaan. Waxaan idhi, iskoolada hay-aduhu ay furtaan ee gaaladu ay furatay khaniisnimada dadka lagu baro, maalin quriya waalid kama dacwoona, ma oran inankayga khaniisnimaa la baraya. Maxay horta macaamadaha Qur-aanka ugu wareegsataa? Malcaamadaha iyo meelaha diinta Ilaahay lagu baranayo maxay ugu wareegtaa horta? Ay u dhahaan macallin baa wax kufsaday, macallin baa gabadh yar 4 jira saartay, macallin Qur'aan dugsi Qur'aana baa gabadh wiil yar kufsaday. Inna lilah. Waa mashruuc gaalo ay wadato. Gaalo ogaada, idhegaysta, gaalo idhegaysta. Saddex igu wallaahiya inaan gaalo gacalkay moodaynin. Saddex igu wallaahiya inaan gaalo gacalkay moodaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. War kuwa Ilaahay rumeeyo, cadowgayga iyo cadowgiina ayaysan xigto idinka dhiganina. Tulquuna, ha ku tuuranina, ilayhim xaggooda, ya tulquuna ilayhim bilmawadda, galgacal, maxabo, ya maxabo, sida hadda aad u jeceshi. Hay-adaha UNICEF iyo UNHCR iyo kuwan kale xun ee qurunka gaale ee Abaarso Tech wax ku bixiya, iyo kuwa jaamacadda Barwaaqo ku bixiya, iyo kuwa Muqdisho khaniisnimada ku bixiya, lacag ku bixiya, wallaahi bilaahi tallaahi madaxdeenu raalli bay ka yihiin. Wallaahi wabilaahi watallaahi madaxdu raalli bay ka yihiin, madaxdu raalli bay ka yihiin. Shilimaad yar bay dhaafsadeen in ciyaalkiinu ay khaliisiin noqdaan. Shilimaad yar bay dhaafsadeen inay idinku aakhiradiina seegtaan. Shilimaad yar bay dhaafsadeen kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala in la barakaysto, laakiin xukunkaa loo diido. Shilimaad yar bay dhaafsadeen, shilimaad yar bay dhaafsadeen. Barnaamijkani waa barnaamij gaala ka dambayso. War Ilaahay ka cabsada. War waa hadallay oo waa hadallay oo waa hadallay oo waa hadallay oo waa hadallay. In ilxukmu ilaa lilah, xukunka Ilaahay baa iska leh. Dowlad islaama hadday jirto caadilada kitaabka Ilaahay dadka ku dhaqayso, ku xukumaysa, gabadh yarina isma qaawiseen, musalsalna laynaguma dul daawadeen, ummaduna ma fasahadeen oo ma xumaateen. Waxaad ogaataan, waxaad ogaataan, gaalo qurun qurun. Waxaad ogaataan, gaalo qurun qurun. Imise lacagan kusi? Anugu lacag uma baahniye, dhiiggaagan u baahanahay. Qad badat albagdaau min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar baa Ilaahay leeyay. Anigu Ilaahay baan wax ka qaataa, adiga waxba kaama qaata. Ilaahay baan anigu maqlaa, adiga kuma maqlo. Ya Ilaahay baan anigu maqlayaa, Ilaahay baan anigu maqlayaa. Wuxuu yidhi gaaladu cadhada ay idiin wadaan, cadhada ay idiin cadhaysan yihiin, afkaa ka xadaya. Wamaa tukfi suduuruhum akbar. Waxay laabta ay ku qarsanayaan ayaa ka weyn baa Ilaahay yidhi, baa Ilaahay yidhi. Ma gaal baa naxariis leh? War Ilaahay, ma Ilaahay baa run sheegaya mise gaalada run inoo sheegaysa? Kala go'aan gaadh walaalle, addoon yaho muslimka ah, go'aan gaadh. Ma Ilaahay baa run kuu sheegaya mise Maraykan baa run kuu sheegaya? Ma Ilaahay baa janno kuu haya mise Maraykan baa janno kuu haya? Iyo xaqiiqadu agtaalla ma Allah, Allah, Allah. Ka runta sheegaya waa Ilaahay. Ka xaq iyo baadil inoo kala cadeeya waa Allah. Ka innagayna abuurtay waa Allah. Ka wax kasta inoo sheegaya waa Allah. Ka maslaxadeenna garanaya waa Allah. Ka gaala inagu diray waa Allah. Ka col iyo cadowtinimo inaga dhexaysa innaga iyo gaalo waa Allah. Aakhira ka ka taliya waa Allah. Adduunyo ka ka taliya waa Allah. Maslaxadeenna ka doonaya waa Allah. Allah, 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 Allahu akbar. Allah, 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 Allah.
Wixii ka soo hadhoo dhan waa baadil weeya. Allah ya cabsi. Atakhshawnahum, atakhshawnahum? War miyaad ka cabsanaysaa? War miyaad ka cabsanaysaa? War miyaad ka cabsanaysaan? Faallahu axaqu an yakhshaw. Yani Ilaahay baa mudan in laga cabsado. Ilaahay baa mudan. Miyaad ka cabsanaysaan? Magaalaa ka cabsanaysaan? Culamo fara badan halkaasay ku jira. Walaa talbisu alxaqa bilbaadili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, ha isku dhafina, ha isku dhafina, ha isku dhafina xaq iyo baadil, ha isku dhafina. Dimuquraadiyad, cilmaaniyad iyo kitaabka Ilaahay layskuma dhafi karo. Xaq iyo baadilna meel kuma kulmaa. Waxba madaxda oo kitaabka Qur-aanka waafaqsan ma waafaqsan. Car hadday waafaqsan tahay, bal xumaatada keliya magaalada ha ka qabtaano, bal dumarka qaban ha asturaano, bal saariqa gacan ha gooyaano, bal kii sinaysta ha jeedalaano, bal gaala ha caydhiyaano, bal carar wirkee, bal munkarka iyo heesaha iyo khamriga iyo qurunka la cabayo bal car ha diida.